Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan deg deg ah oo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo, xarigga guddoomiyihii degmada Garbaharey, xaaladda bini'aadanimo iyo gurmad ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hor istaagtay dadka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib, waxa uu ku hormaray xarigga guddoomiyihii degmada Garbaharey, Iimaan Cadow Kaarshe. Waxa uu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay afduubatay guddoomiye Iimaan Cadow Kaarshe, isla markaana golaha wasiirada ay walwal ka qabaan xaaladda uu ku sugan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu soo jeediyey Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, in wixii siyaasad ah laga wada hadlo halkii la burburin lahaa hay-adaha dowladda, isla markaana xadgudubyo lagu samayn lahaa mas-uuliyiin u soo halgantay gobolka Gedo. Dowlad goboleedka Jubbaland, ayuu sheegay Maxamuud Sayid Aadan, in 24-ka saac ee soo socdo ay ka bixin doonto jawaab ku habboon tallaabada dowladdu ay ku baacsanayso madaxda maamulkaasi u qaabilsan gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sheegay in diyaarad gurmad u wado degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay maanta qorsheynayeen in ay diyaariyaan in ay u baaqatay. Sababta waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay is-hor istaag ku samaysay. Sidaasi awgeed waxa uu beesha caalamka iyo dhammaan cid walba oo wax ka qaban karta ka dalbaday in ay farageliso arrintan.
Golahu markay ka doodeen, dhinacyo badanna laga eegay, waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabad sugidda ay waayadanba dhacdooyin isxigxiga ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba. Kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jiray gobolka Gedo, ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay, dhisay, gobolka ka howlgelayey, cadowga la dagaalamayey, sharciga gacan siinayey, u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalkaa ka dhisnaa. Waxaa la yaabka leh, arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamkaa ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlad goboleedka Jubbaland baa ka hadashay, baaqiyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegaysanin. Dhacdaas waa sii socotaa. Waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka Gedo, Garbahaarey, guddoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay oo si xoog ah loo afduubay, xorriyaddana looga qaaday. Waxa la yaab kale waxaa weeye aan isweydiinayn, hay-adda nabad sugidda ma qarankii Soomaaliyeed ay burburinaysaa? Waa maxay waajibaadkeeda? Haddaad qarankaagii burburiso, hay-adahaadii maamul, amni iyo garsoor aada burburiso, haddaad sharcigii iyo xeerarkii Soomaaliya u degsanaa aada tuurto, waxaa xigaya waa maxay? Waxaa xigaya inaad dowladnimada Soomaaliya meesha ka baxdo, dagaallo sokeeya dhacaan, argagixisada ay dalka dib u qabsato, annaga intayada isfahansaneyn aan islayno. Taladan guracan maxay salka ku haysaa? Ujeeddada laga leeyay waa maxay? Arrimahaas markay goluhu dayradda saareen, waa waxaan loo dulqaadan karin. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay ku go'aansatay inay mowqif adag qaadato, saacadaha soo socda ama 24-ka saaca soo socdana ay go'aan ka soo saartay la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, waxgaradka, oday dhaqameedka, xildhibaanada labada gole ku jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo in alla iyo inta qarannimada Soomaaliya u naxayso go'aano ay la wadaagaysa ayaa la go'aansaday.
Xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaan wanaagsanayn tan iyo bishii Agosto ee sanadkii hore, kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu qabsaday doorasho ay ka hor timid dowladda dhexe ee dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, TV-ga Kalsan, Kismaayo.